Bismillah, kusoo dhawaada caruuray. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay Luul iyo walaalkeeda dhib badnaa. Luul iyo hooyadeed waxay qaadanayeen waqti aad u wanaagsan, taasoo hooyadeeda ay u sheekeynaysay Luul. Deetana meesha waxaa yimid walaalkeeda dhibka badnaa, kaasoo wax walbo ku nabi jiray Luul. Luul intay xanaaqday geesaha fiirfiirisay, waxay ogeed walaalkeed inuuna soo wadin wax fiican. Durba meesha markuu imaaday wuxuu bilaabay hadal, wuxuuna yidhi: "Hooyo, gabadhaani shaqo waxay ka dhigatay qolka markaan ka baxo inay iga soo dabagasho ee haleyso qolka dhan kulli ay isu qasto, khaasatan sariirteeda, weliba waxay ku shubtaa wax wasaq ah." Luul ayaa hadalkii bilaabay, waxay tiri: "Wuu iga xanaajinayaa cunugan." "Waa beentiisa hooyo, been ayuu kuu sheegayaa, cunugan run maba aqaano, mar weliba wuxuu jecel yahay anigana uu iskeenabo." Hooyadii baa hadalkii qaadatay, waxay ku tiri: "Luul, wiilkaani waa wiilkaa yar, waa walaalkaa, midaa la soco, mana ahan qolkiisa waxaasna ku samaysid. Anigu waan garanayaa fidnada adiga ayay kaa socotaa, mar weliba waxaad iska dhigtaa qof difaacaya." Hooyadii meesha ayay ugu tagtay. Luulaa soo kacday, waxay ku tiri: "Adiga waad arki doontaa inaan kaa argoosto waxaanaad samaynaysid, waan ku ogahay waxaan ku talgal ayaad ku samaynaysaa." Walaalkeeda dhibka badnaa wuxuu yidhi: "Aan ku arko waxaan samayn kartid, haddana waa anayoo adiga iyo waxaan kugu sameeyo, si fiican u adkayso, waan garanayaa inaad fulay tahay adigu." Luul way fikirtay, madaxa ayay qabsatay ayadoo aad u murugsan, waxayna ka murugsanayd walaalkeeda wuxuu ku sameynayo, weliba si ku talagal ah. Markii meeshii lagu soo kala tegay, bannaanka waxaa soo istaagay walaalkeeda yaraa, kaasoo ahaa mid aad u dhib badan. Wuuna fikiray, wuxuu yidhi: "Cunugtaani maanta waa inaan ficil sameeyaa." Ahaha, aad buu u qoslay, ficilka uu sameeyey ayuu la yaabay, sababtoo ah cawskii meesha yaalay intuu soo gogooyey ayuu meesha ku tuuray. Deetana wuxuu ku nabi doonaa Luul. Luul oo socoto oo bannaanka iska socoto ayaaba la kulantay cawskii oo meesha daadsan uu sameeyey walaalkeeda dhibka badnaa. Kolkaasay intee aad u xanaaqday Luul ayaa waxay tiri: "Alla, maanta waan ku qabtay oo waan ku helay, cooskaani sidaan adiga ayaa u galay, anigu waan ku ogahay guriga qofkaa dhib badan inuusan joogin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa kuu sheegay aniguna sidaan u galay cooska? Adiga ayaa sidaan u galay, midaa la soco." Aad buu ugu xanaajiyey Luul. Luul intii xanaaqday ayaa waxay soo aaday guriga, waxaana tiri: "Hooyo ayaan kuusoo sheegayaa." Asagana hadalka buu kusoo waday: "Waa haddaadba hooyo igala horgaartid, u sheeg." Wuxuu ogaa wiilka yari hooye inay bannaan ku maqan tahay ee guriga ku jirin, laakiinse Luul waxay aaday guriga si hooyo ugu soo raadiso. Meesha waxaa soo martay hooyo, waxaana tiri: "Alla, yaa cooskeygii aan abuurinayay sidaan u galay?" Markaasay hooyadii intay xanaaqday ayaa waxay la hadashay wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa baa ku yidhi: "Hooye, sidaan waxaa u galay Luul, hadda ayaana sidaan samaysay, guriga ayaana sii gashay, anigu hadda ayaa bannaanka ka yimid, hadda ayaana arkay." Aad bay u xanaaqday hooyadu. Waxaaba kaga horeeya guriga Luul oo hooyadeeda u wacayso, laakiinse hooyadeed bannaanka ayay ka timaaday, wayna la hadashay, waxayna tiri: "Adiga Luul wax fiican ma sameynin, haddaayaan kula hadlayay oo waxaan ku lahaa dhibka jooji, gabar yahay fidnada badani, haddana waxaad samaysay cawskeygii aan abuurayay ayaa si fudud oo yar u jijibisay, ee bax soo habay." Luul waxaa loo soo sheegay cawska inay soo habeeso ee soo tootoosiso baalka qaladka ayada ay geysatay. Luul bannaankii ay soo istaagtay, waxay isleed: "Al cawskaani yaa kula caawin doono, cunugaa xumi wuu ku dhibay, mar welibana wuu ku nabaa." Meesha waxaaba yimid walaalkeed oo rabo inuu ka xanaajiyo Luul, uuna yidhaahdo: "Aniga waxaan ku lahaa waxba ha ila tartamin, sideedaba aniga laylama tartamo, haddana waxaan kugu hambalyeynayaa cawskii inaad si fiican noogu hawaysid, gabarey." Luul aad bay u xanaaqday, kontaroolka ayaa ka lumay, markaasay bilowday qeyli iyo xanaaq isku darsan. Markaasay waxay tiri: "Adigu way noo tahay, waad arki doontaa inaad sirtaada dhan aan fashilo, anigu waan ku garanayaa, wiil yahow." Way iska soo baxday Luul, laakiin walaalkeeda dhibka badnaa wuxuu bilaabay inuu kusii qoslo, uu ku jeekimo iyadoo uu ku qoslaya. Laakiinse Luul waxay samaysatay cawskii, wayna habeysay, bartiisii ayayna ku celisay. Bas Luul waxay bilaawday inay fikirto, aad u fikirto, ee tiraahdo: "Kan sidee sirtiisa ku fashishaa, sidee lagu ogaadaa qaladka asaga inuu geysto ee anigina ahayn?" Luul ayadoo midaas aad ugu fikirayso, durba meesha waxaa ugu yimid walaalkeed.
Luul way og tahay walaalkeed wax fiican inuu la soo socon agteeda marba hadduu yimaado. Ayadoo indhaheeda ku fiirinayso Luul wuxuu bilaabay walaalkeedii yaraa inuu roogii iyo wixii meesha yaalay dhan iyo barkimihii oo dhulka kusoo turtuuro. Markaasay waxay tiri, "Wariyaa, maxaa sidaan ugu gelaysaa? Hooyo aniga hadda ayaan ku sheegayaa, waa og tahay waxaan adiga inaad samaynaysid markaan haddii aan la hadlo." Bes markaas meesha waxaaba soo istaagtay oo imaaday hooyo. Markaasay waxay tiri, "Meesha waxaani yaa sidaan u galay? Shaqo waxaad ka dhigateen soo maaha inaad halaysaan guriga, khaasatan hadda waxaad ka bilowdeen soo maahan fadhigii dhammaa inaad halaysaan?" Luul baa soo jeesatay waxay tiri, "Hooyo, waxa sidan u galaya waa wiilkan xun, adigaa difaacayso mar walba, qaladkiisana aniga ayuu igu eedeeyaa. Adigu waxba ma ogid, markaad maqan tahay waxaan sameeyaa, adiguna mar waliba aniga ayaad difaacaysaa oo qaladka aniga ayaad isaartaa." Bas hooyadaa waxay tiri, "Aniga waan garanayaa qofka sidaas u galay, adigu maha inaad ii sheegtid, kan yarina inuu ii sheegana maaha." Halka wiilka uu asagana kursi ku fadhiyay uu aad iskaga jeesjeesayay oo si isla weyniye wuxuu ogaa mar waliba qaladka inay saarayso Luul, laakiin hooyo markaan way soo dhaqaaqday, qaladka waxay saaraysana waa la fiirin doonaa. Intay soo dhaqaaqday ay dharbaaxsho ku kala goysay wiilkii yaraa. Markaasuu daanka intuu qabsaday ee ku qaylisay intii xanaaqday waxay tiri, "Waryaa, waxaan inaad samaynaysid anigu kaama filanaynin, laakiinse maanta kor ayaan kaa arkayay wixii meesha ka dhacayay. Hase ahaatee qalad walboon gurigan ku dhaca ogow adiga inaad samaysay." Wiilkii yaraa dhibka badnaa daanka ayuu qabsaday, sababtoo ah markaan hooyadii qaladkiisa ayay ogaatay oo inuu mar waliba ku nabi jiray Luul. Hase ahaatee markaan Luul xanaaq muusan ahaynin, qosol ayaa aad ugu muuqday. Kolkaasay la hadashay waxay tiri, "Ugu dambeyn waa la ogaaday qaladkaagii, aad baan ugu faraxsanahay aniga in la ogaado qaladkaaga. Hadda kadib ogow gurigaani wax walboo ka dhaco adiga inaad samaysay. Hadda ayaa anigana falankayga galayaa." Kii yaraa intuu u xanaaqay asagoo diiqad ka muuqato wejigiisa oo filinkiisii maanta u socon waayey ayuu meeshii ka tegay, halka Luulna ee qosol iyo qaraaxo ee ka qaaday. Luul aad bay u faraxday hadalka hooyadeed ka soo yeeray Luul. Sheekadeena maanta ee ku saabsaneyd Luul xaggaasi bay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum.